Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay maanta mar kale shaaca ka qaaday xaalado cusub oo la xidhiidha caabuqa COVID-19, kuwaasi oo kusoo kordhay 24-kii saaca lasoo dhaafay tirada guud ee diiwaanka caabuqa COVID-19 ee guud ahaanba Somaliland. Waxaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay in 35 xaaladood ay kusoo kordheen xaaladihii hore dalka uga diiwaan gashanaaha ee caabuqa coronavirus, siduu xaqiijiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye. Taasi uu sheegay agaasimuhu in kadib markii ay baadhitaan ku sameeyeen 24-kii saaca lasoo dhaafay 90 qof laga helay 35 ka mid ah, si oo tirada guud ee diiwaanka caabuqa coronavirus ee Somaliland ka dhigaysa 203, kadib markii uu horey uu ahaa diiwaanku 168. Waxaana agaasima Maxamed Cabdi Xergeye uu sheegay in baadhitaanadani maanta ay shaaca ka qaadeen ay badan yihiin kuwa laga soo gaadhay shaybaadhkooda gobolada dalka, islamar ahaantana caabuqani amaba xaaladahani maanta la helay ay yihiin kuwo shaybaadhkoodu ka yimi guud ahaanba gobolada Somaliland.
Tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Marka nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyadoo dadka bogsada ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay kusoo biiri doonto maalmaha soo socda haddii aan laydhaah. 35-ka qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allay Baday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhamme ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. 35-ka qof marka la eego, 24 qof oo ka mid yihiin waa rag, halka 11 qof oo ka mid yihiina ay dumar yihiin. Marka la eego dhinaca da-dooda, waxay iskugu jiraan da-da 10 ilaa 19 jir waa 2 qof, 20 ilaa 29 jirna waxa ay noqonaysaa 14 qof, 30 jir ilaa 39 jir waxay noqonayaan 7 qof, 40 jir ilaa 49 jir waxay noqonayaan 4 qof, 50 jir ilaa 59 jir waxay noqonayaan 2 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waxay noqonayaan 3 qof, 70 jir ilaa 79 jirna waxay noqonayaan 2 qof, halka 80 jir ilaa 89 jirna uu hal qof noqonayo. Halkaa waxaa inooga muuqdaa in dadka badidiisu ay ku jiraan da-da u dhaxaysa 20 jir ilaa 29 jir oo ay 14 qof ku jiraan, iyo da-da kusoo xigta oo iyaduna ah 30 jir ilaa 39 jir oo ay ku jiraan 7 qof. Marka waxaa muuqata in dadka dee xanuunku uu badan yahay ay tahay da-da dhexe iyo dhallinyarta, kuwaas oo ah macquul, waayo meelaha laysugu imanayo iyo ururada iyo socodka iyo isu imaatinka waa da-da u badan. Waxay kaloo iyaduna muhiima inaan sheegno oo aan carabowno in nambarka guud ee laga qaaday tas ama lagu sameeyey shaybaadh uu marayo 921 qof, iyada oo aad arkaysaan in wixii markii uu mishiinku shaqeeyey ka dambeeyey ay bilaabantay in dad badan la tiskareeyo, nambarka badanina uu markaa soo baxay.
Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.